Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda shaacinta musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka gobolka Maroodijeex. Siciid Cabdisamed Axmed ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax isna waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha labada musharax. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo ku ammaanay inay yihiin kuwo u shaqaynaya shacabkooda haddii la doorto, waxaana ku booriyeen in Cabdinaasir Yuusuf Cismaan iyo Siciid Cabdisamed Axmed ay yihiin kuwo u hiilinaya hiilka caasimadda.
Waxaan idinku yimi inaan idinku maamuso ka qaybgalka munaasibadan oo ka mid ah munaasibadaha tirada badan ee maanta dalkeenna ka socda gobollada iyo degmooyinkaba, oo lagu soo bandhigayo murashaxiinta xisbiyada. Qofku wuxuu codaynayaa qofka uu doonayo. Idinkuna maanta waxaa u fadhidaan halkan inaad Naasir iyo Siciid u codaysaan, annaguna waan idinku hambalyeynaya.
Waa laba waxgarad ah, waa laba qiimo leh, waa laba xilkaa u dhiibteen gudanaya baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaasee hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, labada musharaxaad waxaa loo baahan yahay inaa arrin iyo adduunba iska garab taagtaankii oo ku soo saartaan.
Halkan waxaa loo yimi maanta labada musharax, Siciid iyo Cabdinaasir. Bulshada ka soo qayb gashay, haddii aanu nahay ardaaga bari dhaweyto nuxnux baa jirtay ka timi ardaaga, laakiinse waxaanu sheegaynaa maanta haddii aanu nahay ardaaga Cabdi Ciise iyo biyihiisa, gaar ahaan Cabdi Bari iyo Kuul, cidda qulaheenu codka siinay inay yihiin labadaa xildhibaan.
Ciidamadu waxay ka soo baxayaan shaqo iyo dadaal. Waxa weeye marka ugu horeeya ha noolaada xisbiga UCID. Waxa loo baahan yahay shaqo.
Dhiirigelin iyo duco iyo hambaryo u dirayaa musharaxiinta iyo ardaaga soo xulay. Runtii waa laba musharax oo aqoon dheeraada leh.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waa nin aad horta xisbiyahana meel habboonna uu iska soo sharaxay. Siciid Cabdisamad waa nin aada u soo diya, muddo dheerna soo sharaxnaa. Ugu yaraan iminka waxaan filaya 10 sannadoodba uu doonayay in maanta madashan oo kale.
Munaasibadda loo qabtay Siciid Cabdisamed iyo Naasir Cismaan Yuusuf waa munaasibad caaqiiba oo taariikhi ah, duca iyo dardaaran u baanay u baahan tahay.
Labada murashax ee la keenay goobtan ee reerku soo caleema saaray, aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa.
Isku raaceen in kama dambaystii ay tahay in labadaa nin lasoo sharaxo. Dee beeshu ma kala jabnee, maanta wataa dhama waa la iswada raacay.
Waxa weeye Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Cudhay, oo ah runtii laba dhalinyaro ah, aqoon-yahana karti leh.
Waa farxad iyo reereyn bay tahay inaan ka soo qayb galo musharaxiinta, labada musharax ee dhulmaabtiga nahay ee matalaya Hargeysa, ee asalkii Hargeysa ah.
Xaaladdu sidii hore way ka bedelanta. Waa qof iyo cod. Codkaagaad la seexataa, dhaawac buu gaadhsiinayaa musharaxiinta, dhaawac aanay ka soo kaban karin ayuu gaadhsiinaya.
Labada xildhibaan inuu ku guuleeyo tartanka ay ku socdaan ee aynu ugu hawl jirno.
Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xisbiga UCID oo ay ka sharaxan yihiin labada xildhibaan, waxaana xildhibaanadani ku sifeeyey inay yihiin kuwo u shaqaynaya shacabkooda.
Cabdinaasir iyo Saciid waa laba nin oo xula weeyaan. Beeshii soo xushay ogolaatayna runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ragga kale aan xusbiga u soo xulnayna waa raggaa iyo rag la mid ah.
Waxaanu leenahay waa idinka guddoonay labada musharaxa noo keentay, waana ku mahadsantihiin. Walaalayaal, sida wada ogtiin, xisbiga UCID.
Labada xildhibaanba waa naqaanaa, waa niman wanaagsan oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, mutacalimiina, karti iyo dadaal badan, in badanna xisbiga ku soo jiray.
Annagu haddaannu xisbiga UCID nahay, hoo iyo hiilba waannu la garab taagannahay. Waxaanaannu la garab taagannahay, waxaannu doonaynaa.
Inuu noqdo hogaamiye. Siciidow, maanta waxaa lagaaga fadhiyaa caasimaddii Somaliland. Waad aragtaa, waa taasoo way biyo la'dahay, way waddo la'dahay.
Waxaana idinku ducaynaya, insha Allahu, midnimadiina Allah idiin fududeeyo, aragtidiinana Allah soo dhaweeyo. Waxa uu musharaxiintana waxaa leeyahay, waa musharaxiinay markaas soo baxdaan, ummaddu mid ha idiin noqoto, ummadda reer Somaliland mid keliya ha idiin noqoto, reer ha u kala qaadina. Waxa waajiba ducada Allah inoo aqbalo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax, Siciid Cabdisamed Axmed iyo Cabdinaasir Qodax, oo ka hadlay ujeeddada ay u sharaxan yihiin, waxaana sheegeen inay noqon doonaan qaar u shaqeeya shacabka ee aan ka shaqaysan.
Anigu dowladda hoose ee aan u sharaxanahay waxaan ku sidkayaa siyaasadda xisbiga UCID ay ka leedahay municipality policyga ee ku salaysan cadaaladda iyo daryeelka. Bulshadu marka ay hesho cadaalad iyo daryeel ayay horumar gaadhaa. Bulshadu markay sinaan iyo horumar iyo isxaqdhowr ku salaysan sharciyadda Islaamka ayay horumar gaadhaa. Dhangagaaluhu wax ma tare. Waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira qacmaha isku qabsanno. Waar qacmaha ma isqabsannaa oo magaaladeenna Hargeysa ma dhisannaa oo ma hagaajsanaa?
Qof kasta oo ka mid ah ardaaga meel kasta uu joogaba, anugu codka waa ka rabaa. Reer Somaliland meelashay joogaanba, gaar ahaan gobolka Maroodijeexna, codka waan ka rabaa. Guure iyo gucle iyo orod midtoonna waan ugu tegi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan xusayaa xisbiga UCID. Maalinkaan imi horta waxaan lahaa timo, foodna waan lahaa, maantana bidaar baan ku yeeshay. Intaaba waxaan soo garab taagnaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Hiilyahooba waana garab taagnaa, gacantiisi midig baan ahaa. Maantana waxaan rajaynayaa taageerayaasha dhammaantoodba sidii aan xisbiga ugu heelanaa inay iyaguna insha Allah billahi kariim igu heelanaan doonaan.
Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.